بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda toddobaad in sha Allahu tacaala, suuratu Tawba, ilaa aayadda 22aad in sha Allahu tacaala. Kayfa marka weli dagaalkii baa lagu jiraa. Kayfa yakuunu seebuu ugu ahaan lilmushrikiina gaaladii cahdun ballan cinda Allaahi boqorka agtiisa ay ku yeeshaan, wa cinda rasuulihi rasuulka agtiisa ay ku yeeshaan, suu ugu sugnaan karaa? Ila aladiina kuwii uun mooyaane caahadtum aad kula ballanteen cinda almasjidi alxaraami masaajidkii xurmada laha agtiisa. Fama staqaamuu lakum intay idiin toosan yihiin muddata istiqaamatikum fastaqiimuu lahum idinkuna u toosnaada oo ha ka bixina ballanka. Ina Allaha boqorku yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa muttaqiinta ah. Kayfa sideydaan ula dagaalamaynin walxaal in yadharuu hadday guulaystaan calaykum korkiina ku guulaystaan oo idin qabtaan, laa yarqubu u aaba yeeli maayaan fiikum fii xaqikum xaqiinna u aaba yeeli maayaan, ilaalin maayaan, ilan qaraabanimo ilaalin maayaan, walaa dimmatan iyo ballantoone. Yurduunakum way idinku raaligelinayaan biafwaahihim afkooda wixii ka soo baxay idinku raaligelin. Wa ta'baa quluubuhum qalbigooduna waa didii iimaankii ah. Wa akharuhum intooda badani faasiquuna taacadiiba ka baxeen oo ballankii bay deetana burinayaane. Nabiga calayh isalaatu wasalaam baa lala hadlay, waxaa la leeyahay mu'miniintuna waa ku jiraana, seed mushrikiinta aydaan ula dagaalamaynin ama ballan aada ugu yeelaysaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa ballan ugu yeelanayaan iyagoo markaa ballankii buriyey oo ka baxay ballankii, say ballan u yeelan? Hal qoys baa laga soo reebiyo, qoyskii sulxulxudaybiya galay, masaajidka xurmada leh agtiisa ku galay ballanka, intay ballanka ku toosan yihiin kuwa u daaya. Amaa gaaladii iyo mushrikiintii soo hadhay ballan ma laha. Xalay waa kii lagu soo sheegay kuwa mushrikiinta ah inta iyagu ay ku taagan yihiin, waa Carab Quraysh baa loo jeedaa, intay ku taagan yihiin ballanka u daaya. Hadday ballanka buriyaan soo ma aha, waa laga argudan markaa iyagana. Gaalada ballan ba ha u samaynina, maxaa yeelay hadday idinka idinku guulaystaan oo idin qabqabtaan oo idinka guulaystaan, inay qaraabanimo ilaaliyaan ama ballankii idinka dhexeeya ilaaliyaan lagama yaabana. Waxay idinkula hadlayaan weedho raaligelin ah, waa khaldannay oo kale, qalbigoodu laakiin waa guntan yahay oo iimaanka waa diidan yahay. Intooda badani gaalada inay ballankaad la gasheen oofiyaan lagama bayaano, caadadoodu sida weysaasaa loo jeedaa. Kayfa yakuunu seebuu ugu ahaan lilmushrikiina mushrikiintii cahdun ballan cinda Allaahi ilaah agtiisa ay ku yeeshaan, wa cinda rasuuli rasuulka agtiisa ay ku yeeshaan, ila aladiina kuwii un mooyaane caahadtum aad kula ballanteen cinda almasjidi alxaraami masaajidka xurmada lahaa agtiisa. Fama staqaamuu lakum kuwaas intay toosan yihiin fastaqiimuu lakum lahum u toosnaada iyaga. Marka faatimuu cahdahum ilaa muddatihim kuwii la yidhi weeye. Kayfa sidaydaan ula dagaalamin gaaladii walxaal in yadharuu hadday guulaystaan calaykum idinka idinku guulaystaan oo idin qabqabtaan, laa yarqubuu u aaba yeeli maayaan oo ilaalin maayaan fiikum fii xaqikum xaqiinna ilan qaraabanimo walaa dimmatan iyo ballantoona. Hadday gaaladu idinka guulaysato inay yidhaahdaan wax qaraabo iyo ballanaa naga dhexaysa lagama yaabana. Yurduunakum waxay idinku raaligelinayaan biafwaahihim afkooda idinku raaligelin wixii ka soo baxa. Wa ta'baa quluubuhum qalbigooduna waa diidayaa iimaanka iyo xaqu deetana diidayaa. Wa akharuhum intooda badani faasiquuna taacada way ka baxeenoo wayba diideene. Ishtarow waxay gateen biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisii hamanan adduunya qaliilan oo yar. Fasaduu waxay ka hor istaageen dadkii can sabiili jidka alle loogu dhowaanayay. Inahum iyagu markaasaa waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluuna waxay samaynayeen baa xumaaday. Waa yuhuud oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ballankii intay kaga baxeen oo ay Abuu Sufyaan u tageen buu Abuu Sufyaan waxoogaa yaruu laaluusha siiyey. Markii xoogaagaa laaluushka ee raashinka ay ka soo qaateen yay deetana Maxamed calayhi salaatu wasalaam ballankay kula jireen ka baxeen. Kuwaasi waa kuwa aayaddu ay sheegaysay jidkii ilaahayna dadka ka hor istaagay, Alla ilaah waxay samaynayaan waa camal xun oo dunida deetana ku sameynaya, saasaa loo jeedaa. Ishtaruu way gateen biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisii, hamanan adduunye qaliilan oo yar bay ku gateen. Aayaadka ilahay marka la jeeda waxaa weeye ballankii Nebi Maxamed lala galay calayhi salaatu wasalaam ee ahaa inaydan dagaal nagu soo qaadeen, cadowganagana aydan soo raacin. Way ka gudbeenoo wax kale siisteen. Fasaduu can sabiilihi, jidkii ilahay bay deetana dadkii ka hor istaageenoo cadowgii bay ku biireen. Innahum yagu saa waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen baa xumaaday. Laa yarqubuuna idiin eegi maayaan, u eegi maayaan fii mu'minin qof mu'mina ilan qaraabanimo, walaa dimmatan iyo ballan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagoon baa waxay yihiin almuctaduuna kuwa xadka gudbay. Alleelah kuwaa wey. Qaraabadu sideeda bannaanba gaaladu qaraabanimo ma taqaano, ballanna ma taqaano. Haddii maanta laga yaabo in lagugu sheekeeyo gaaladu ballanka ay kula gasho kama baxayaan, ballankii islaamka iyo tarbiyada iimaanka ku dhinismaahee caade iyo dhaqan ay iska bartiin weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qoysku ka dhashay Quraysh baa la odhan jiray. Qurayshi waxaa la yidhahdaa sakhaaga deeqsinimada waa ku faantami jireen. Islaamkuna bakhaylka waa nacay soo maaha, deeqsigana waa ammaanay. Laakiin sifo Quraysh arrinta ay ku janno gelayso oo ku wanaagsanayto mayn ahayn, sifo islaamku jeclaan boo dhaqan iyo caado isugu noqotay. Gaalada marka maanta jooga hadday ballanka iska ilaaliyaan tarbiya u keentay iyo ballanka islaamka lala gejiray lagu ajrisiinayo kuwa yaqaana ma aha sida u garo. Laa yarqubuuna u eegi maayaan fii mu'mina qofka mu'minka ilan qaraabanimo u eegi maayaan. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abulahab baa ugu dhib badnaa, odhan jiray wiilkaan adeer u ah kadaab weeye, waxba ha ka dhegaysanina. Weliba aabbihii Cabdullaahi iyo Abulahab hooye iyo aabbaba way wadaa, shaqiiq buu ahaa. Waddaduu Nebi Maxamed istaagaba intuu daba istaagu odhan jiray laa tusadiquuhu inahu kaadibun, waan ha rumaysanina waa kaadiba, saasuu odhan jiray. Haweenaydiisoo Nebi Maxamed ayaa ugu qumanina intay timaado oy xaafadiisa usoo daba marto iyo waddaduu socdana qodaxda ku tuuri jirtay, dhagxaantana ku tuurtuuri jirtay, dherigan haddii awood u leedo waxbay kaga tuuri jirtay. Ayada haddii Alla saa kuu daba dhiga ka war, odaygii qabayna sidaasoo kale kugu yahay. Saasay markaa gaaladu qaraabanimada u fiirinayta la jeeda ayaddu jeedaa sidaa weeye. Alla inaguma keenee haddii qaraabadu qayb ka mida gaal noqoto, Alla inaguma keenee sida unbay noqonayaan cadaawadda u fiirinayaan deetan. Laa yarqubuuna u eegi maayaan, u abayeeli maayaan fii mu'minin qofka mu'minka gaaladu ilan qaraabanimo ku dayn maayaan, walaa dimatan ballan idinka dhexiyeen idinku dayn maayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagun baa waxay yihiin almuctaduuna kuwa xadka gudbay kuwaa weeye. Fa in taabuu gaaladaas hadday soo noqdaan, wa aqaamuu salaata salaadana ay ogaan, wa aatuu zakaata zakadana ay bixiyaan, fa ikhwaanukum walaaladii weeye fi diini diinkaad walaala ku tihiin, nasabka ma ahe. Wanufasiru laayaati aayaadka waan idin kala bixinaynaa, liqowmin baan u kala bixinaynaa yaclamuuna wax kala garanaya. Sunnada Nebi Maxamed iyo Qur-aanku waxay doonayaan in qofka in naar laga badbaadiyo, jannana la geeyo. Dadkii sidaa loo dagaalamaya dhibku dhex marayay hadday soo noqdaan, iimaan la yimaadaan oo deetana Nebi Maxamed rumeeyaan, oo ay salaaddii deetana la yimaadaan, waa cimaadu diine, zakadiina ay bixiyaan, waa walaaladii diinta walaal ku yihiin, muslimiin mu'miniin weeye. Saasaa la rabaa. Annagu Ilaahay subxaanahu wa tacala haddaanu nahay buu ku yidhi aayaadka waxaad ku garanaysa waa lagu kala fasilay. Waa sida uno qofka bini aadamkii markuu tooba keeno camalkiisii hore lama daba wado, maxaa laga aqbali lama yidhaahdo. Nin baa wuxuu ii sheegay maalin dhaweyd ciidamadu ku jiray New Bolisku ku jiri jiray. Marka miday saaxiibiyiin baa wuxuu ku odhan, isagu hadda iskaga baxay ciidanka, miday saaxiibiyiin baa wuxuu ku odhan adiga maxaa soonka kuu tari, soo waxaan ogaa maadan soo samayn jirin, soonku waxbuu u tari soo maha, isaga waxbuu u tari insha Allah, hadda waxbuu u taraya. Hadduu ruuxu toobadkeen yahay acmaashii hore lama daba wado. Hadduu ruuxu toobadkeen yahay acmaashii hore lama dabo, wuxuu xaqa bini aadamka ka galay isagay u taallaa, isagii Ilaahay makhluuqaa deetana wuxuu ka galay deetana hee ka saamaxa dalbo. Laakiin ruuxu maanta toobaduu kuu muujisanaya soonkiisa iyo salaada iyo qur-aanka iyo masaajidka ku jiro, taa unbaad adigu kula dhaqmaysaa. Markuu meeshan ka baxo hadduu doono 40 sano kutubta ha akhriyo, deetana intuu saa isu laba rogo meel kale baa ka buskiciye, mufsid wey, halkaan baa deetana ku qabanaysaa. Warinku soo kii kutubta akhrin jiray maanta waa wejigiisu waa sida, waa sidaa, saasaan inagu qabanaynaa. Soo ma aragti, alislaamu yajubu maa qabla sulaykum uri alayhi salaatu wasalaam. Marka qofka wanaag waddada wanaagsan maanta kugula tacaamuli baad ku qaban. Hadduu maanta wadda xun ku joogana maxaad ku qaban? Waddadii xumaad. 50 sano hadduu dhib soo samaynayey uu maanta tooba keeno, waa sidaan doonayna, way sidaas. Innagu waxaan doonaynaa dadku intay tooba keenaan Ilaahay in la wada barto.
Ee qayb ka mida inay naar naga tagto maba doonayna, maqsuudka naguba sidaa maaha. Marka waa inaad soo dhoweyso qofka muslimka ee mu'minka kugu soo noqonaya. Fa in taabuu, hadday soo noqdaan, wa aqaamuu, deetana ay ogaan, asalaata, salaada ogaan, wa aatuu zakaata, zakadana ay bixiyaan, fa ikhwaanukum, walaaladiin weeye, fi diini, diinka walaala ku yihin, oo mu'miniin walaaladiin oo kale weeye. Waa inaad soo dhoweysaan, saasaa loo jeedaa. Zakada iyo salaaduna waa isku mid. Abubakar markii nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, carab inteydii badnaydna ay gaalowday, waa kii yidhi: ninkii zakada ii diidan waan la dagaalamayaa. Cumar baa u yimid oo ku yidhi: ma dad laa ilaaha ila Allah le baa dili, Abubakarow, oo dhiiggoodii iyo maalkoodii iyo dhiiggoodiiba laa ilaaha ila Allah ay u ilaalisay miyaa dili, buu ku yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay, buu yidhi, dabarkii Nebi Maxamed neefka geela ama neefka adhiga lagu siinaya hadday iga reebaan kurkaan ka guri, buu yidhi. Sidii buu yeelay. Xuruubu ridda wixii la odhan jiray, dadkii muslimiinta noqday, Nebi Maxamed markuu noqday yidhi waanu iskaga baxnay diinta, isaga Alla deetana ku baabiyo na kaga siiyey. Saasay qisadu ahayd. Markaa zakada ruuxu hadduu diido, jahdi u diido, laygumaba le hadduu yidhahdo, anu maba aaminsan hadduu yidhahdo, wuu ku gaaloobay. Haddii laakiin uuna sidaa yeelan, sidaan u badannahay ah, geela geela ku siidaa marka laga soo maro, kaasi waa caasi un, waa caasi kaasi. Fa ikhwaanukum, walaaladin weeye, fi diini, diinka walaalidin ku yihiine. Wanufasilu laayaati, aayaadkiina waa la kala saari, waa la yidhi, waan idin kala saarnay. Liqowmin baa laakiin loo kala saaray yaclamuuna, wax kala garanaya. Waynakasuu, hadday buriyaan, aymaanahum, dhaarahoodii, min bacdi cahdihim, intay ballanka gadeen, wa tacanuu fii diinikum, diintiina deetana ay duraan, faqaatiluu, la dagaalama, aimata alkufri, gaalada madaxdooda la dagaalama, kufriga madaxdiisa la dagaalama. Inahum iyagu laa aymaana lahum, wax dhaar oo leeyihiin ma jirto, ballan oo leeyihiin loo ilaalin ma jirto. Lacallahum yantahuuna, inay hayoonadaan baa suurtagale. Waxaa loo jeedaa qabiilo fara badan oo carbeed oo Bani Bakar iyo la odhan jiray, Bani Khusayme iyo Banu Dibli la odhan jiray iyo Banu Damrata la odhan jiray iyo kuwaasaa nebiga ballankii kaga baxa alayhi salaatu wasalaam. Markii ballanka ay kaga baxeen yay welibana diintiina soo farageliyeen. Kuwii baa deetana Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam lagula hadlay. Waxaa la leeyahay ballankii idinka dhexeeyey nimankaasi mar hadday ka baxeen, siday ballanka uga baxeen waxay ahayd baa layidhi qoys nebiga xilfi la ahaa oo Khusaaca la odhan jiray, oo wakhtigii sulxul Xudaybiya markii la gelayay nebiga iyo Quraysh markay heshiinayeen, qabaa'ilkii carbeed ee meeshaa joogay nebiga iyo Quraysh bay ku kala biireen. Qoysaskii markaa Quraysh ku biiray Banu Bakar iyo kuwan aan ku sheegayaa ka mid ahaa. Qoysaskii nebiga raaceen oo Khusaaca ka mid ahayd. Fatxu Makana sidiisaba wuxuu ku yimid nimankaa Khusaaciyiinta la yidhahdee nebiga xilfiga laha calayhi salaatu wasalaam in la dhigbaxayey, qaybo ka midina ay rumeeyeen, yaa niman Banu Bakar la yidhahda ay isku qoonsadeen. Banu Bakarkii markay isqoonsadeen bay Quraysh u tagtay Banu Bakar, iyagana kuwaas dhiiggu ka dhexeeyey. Nimankaa Khusaacaan dagaalamaynaa, kaalaya noo heliya bay ku dhahdeen. Nebigana waxaa ballan lala galay ah nimankaasi inay xilfigiisii yihiin, loona soo dhowaan karay. Heshiiskaasaa meesha yaallay. Kadibna Quraysh iyo Banu Bakar oo socdaa dhaqaaqay, waxay ku duuleen Khusaaca iyo deetana ku duuleen Khusaaca, deetana gam laga siiyey. Markaa Qurayshi gacanta mayna lahayne, Banu Bakar baa gacanta lahaaye, hubka iyo dhaqaalaha deetana ku kaabinayn iyagu. Marka markii sidaa la yeelay ee Khusaaca la laayey, waa kii deetana ninka shaacirka intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam hortiisa soo fadhiistay ee gabagii qiirada lahaa deetana tiriyey. Waa kii deetana nebigu yidhi: wallahi inaan ku kaalmaynaynaa. Sidii buu fatxi Maka ku yimid. Marka Maka fatxigeeda sidaasuu ku yimid sideedii bannaanba. Qabiilo marka waxaa jira kuwaasoo kale iyaguna nebiga Maxamed alayhi salaatu wasalaam ballanka kaga baxay. Kuwiibaa marka nebiga waxaa lagu leeyahay hadday ballankiiba ka baxeen, diintiina ka nabadgeli weyday, la dagaalama oo laaya. Markaad laaysaan way baqan doonaan oo way joogsanayaan. Marka gaaladu sideedaba heshiis kuma joogsata, way baqataa un. Soo saa ma taqaana, way baqataa un. Sidaa u garta. Gaal iyo muslim wuxuu ka siman yahay cadowga haddaad iska qabatana wuu kaa joogsan un, haddaad cadowgaaga gacanta u fidisana waa maxay, suu doonuu kaa yeelaya. Wain nakathuu, hadday buriyeen, aymaanahum, dhaarahoodii, min bacdi cahdihim, intay galeen dabadeed, wa tacanuu fii diinikum, diintiinina ay dureen, ida khaa'imeen rasuulkii deetana lagu hor yimid, faqaatiluu, la dagaalama, aimata alkufri, kufriga madaxdiisa la dagaalama iyaga weeye. Inahum iyagu laa aymaana lahum, wax dhaar la yidhahdo uma sugnaanin, cahd uma sugnaanin. Lacallahum yantahuuna, inay nahyoonadaan baa suurtagal. Markaad iyaga baabiisaan aad laysaan, qabiiladii waddadooda soo haya ee doonaya ballanka inay ka baxaan way baqan doonaane. Alaa tuqaatiluuna, miyaydaan la dagaalamin? La dagaalama macnuhu weeye, qowman, dad oo nakasuu buriya, iimaanhum, dhaarihiinni, wahamuu, deetana doonay, biikhraaji rasuuli, rasuulka inay bixiyaan, wahum iyaguna bada-uukum, idinku bilaabay, awala maratin, dagaalka markii ugu horreysay.
Atakhshawnahum, kuwaa miyaad ka baqanaysaan? Faallaahu boqorka axaqu mudan an takhshaw inaad ka baqataan, in kuntum haddaatiin mu'miniina kuwa alla rumeeyey subxaanahu wa tacala. Waxaa loo jeedaa haddiiba Qurayshi ay burisay ballankii, inkastoo aayaadkan way ka dambeeye la yidhaahdo, haddiiba gaaladu ay buriyeen ballankii, rasuulkii Nebi Maxamed ahaana ay magaaladii Maka u qorsheeyeen inay ka soo saaraan, wayba ka soo saareen, iyaguna dagaalka idinku bilaabeenoo Beder idinku yimaadeen, la dagaalama kuwa. Ma iyagaad ka baqanaysaan? Ha ka baqanina, Ilaahay baa mudan in laga baqdo. Marka cabsidii fitrigahayd lama jeedee, cabsidii tacabudkahayd ba hadda la jeedaa. Hadduu waraaba kugu soo baxo soo ka baqan maysa, cadow hadduu ku yimaadana soo ka baqan maysa. Taa maaha taleeja, taasi waa fitriga. Cabsi aad Ilaahay intaad uga dhaqaaqda axkaamtiisii sharciga ahayd aad kan ku caabuddo, taasaa la diidan yahay. Quraysh ha raali gelinina idinkoo allehee garabka aan saarinoo tuuraya, ha ka baqanina, saasaa loo jeedaa. Ee waxaa lagaa rabaa adigoo fitradii cabsidu iskaga kaa jirto, fulayba iska ah, haddana Ilaahay inaad ka baqanaysaa lagaa rabaa, saasaa la rabaa. Alaa tuqaatiluuna, miyaydaan la dagaalamin? La dagaalama weeye. Qowman dadoo nakasuu buriyey aymaanuhum dhaarahoodii ay idinla galeen, wahamuu doonay biikhraaji rasuuli, rasuulka bixidiisiina doonay, wahum iyaguna bada'uukum bilaabay dagaalka wala maratin, martii ugu horreysay idinku bilaabay, iyagaa dagaalka bilaabay inuu Bedel waa ka yimaadeena. Atakhshawnahum, gaalada miyaad ka baqanaysaan? Faallaahu mowlaha iyo boqorka axaqu mudan an takhshaw inaad ka baqataan. Waase goorma? In kuntum mu'miniin haddaad tihiin. Marka iimaanku xoogga qalbigaaga u galo, alla cabsidiisa ma kugu soo harhaysa, waxan waa makhluuqa, ka baqan maysa. Qaatiluuhum, la dagaalama gaalada, yucadibhum Allahu, alla wuu cadaabi, biaydiikum, gacmiinu ku cadaabayo, wayukhzihim, waa dullayn, wayansurkum calayhim, waa idinka kaalmayn, wayashfi suduura qowmin, dad laabahoodna wuu caafin mu'miniina ah, wayudhiba waa kaxayn hayda quluubihim, qalbigooda cadhadii ku jirtay cuqdadiina way ka bixi, wayatuubu Allahu, alla waa ka tooba aqbali, calaa man yashaau, ciduu doono intaa dabadeed. Wallaahu boqorku caliimun, isagaa cilmi badanoo xakiimun wanaagsane. Waxay sidan ahayd muminiinta waxaa horta la amraya kolka hore gaalada inay la dagaalamaan, waa amar. Adu gaalka horta la dagaalam. Haddaad gaalka la dagaalanto, ayaddu siday kuu sheegtay nasrigeedii baad heli, gaalku cadaab buu geli doonaa, cadaabkaasina waa gacantaad adigu ku garaacaysaad ku baraynaysa wey. Waa qodobka xiga, allana wuu kaaga kaalmayn, waaba ballan. Marka haddaad tirado waan jabaynaa ka war, marka gaalada la dagaalama lagu yidhahdo war waynu jabiya tabar mahane nigada, haddaad tiraa ka war, Ilaahay aayaadkiisa aad rumaynaysaa ee kolka hore intaad rumaysa waxaad tidhahdaa waabaan guulaysanayna bani alla noo qaaday weeye. Intaa keliya maahe, gaalada marka la laayo, mu'miniintii Maka joogay lasoo ciilkaambiye lasoo dhibayna qalbigoodaa deetana ku qaboobaya. Oo sidii dagaalkii Bederka ku dhacday oo kale, Bilaal ee Abujahal madaxiisii soo qabtay, dhowr jeer baa madaxiisa la jijiiday, kolkaasuu nebiga kusoo hortuuray. Markaasaa nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yihi: Bilaalu, Abujahal inuu ku cadaabi jiray, ninkii cadaabi jiray Abujahal muun ahayn, kumuu ahaa? Ubay ibnu Khasaan. Haa, ninkaasuu ahaa ninkii cadaabi jiray. Kolkaasuu madaxiisa nebigu kusoo hortuuray calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi inuu ku cadaabo aadna aad cadaabto meesha lagu dilaayo waa isu dhigmaan, laakiin alra'su ziyaada buu nebigu sal alla alay slam, laakiin madaxiisa inaad soo fujisahay waa ziyaado Ilahay kugu daray wey. Markaa saxaabadu way ka arguteen gaalada. Markaad mu'miniin gaalada laysaan, hee qalbigii mu'miniinta wuu qaboobay ee lagu gumaysan jiray magaaladii Maka ahayd. Intaa keliya maaha, qoysas kaloo mu'miniinoo waxaa jira qalbigoodu cuqdadi dhaansan tahay, kuwaan cuqdadu way ka bixi. Qoyskaa waxaa loo jeedaa Khusaaca loo jeedaa, oo nebigu maalinkii Maka u furtay calayhi salaatu wasalaam, barqi buu soo galay isagoo madaxa sidaa u riday calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna deetan u tasbiixsanaya u takbiirsanaya. Markuu soo galay saxaabada amar buu wuxuu siiyey, wuxuu ku yidhi: seefta dadka ha ku dhufani, hallaynina dadka magaalada ugu timaadeen, dadkaa meesha jooga hallaynina, hal qoys baan ka soo reebaynaa, halkaa qoysna qoys baa loo fasixi doonaa. Nimanka reer Khusaaca la yidhaahdo, nimankii Banu Bakar ahaa ee waagaa intay Quraysh usoo kaalmaysteen carruurtooda iyo dumarkooda laayay, waad fasaxantiin baa lagu yidhi idinku, ilaa casarka laga gaadho waad fursad haysataa. Intaa wuxuu ka horeeyaa sheekh iyo shariif meesha waxaa jooga reer Banu Bakar ah soo gooya baa kurka ka soo gooya baa layidhi. Markaa nimankaasaa la cafinayey oo nimankaasaa maalinkaa loo fasaxay nimanka inay laayaan. Nimanka la leynayma muslimiin baa maye gaalo weeye sheekh, aad moodeen xuquuqdii bani aadam meel lagaga dhacay. Sidaa maaha, gaalo Banu Bakar la yidhaahdo meeshaa deganayd oo nimankaa Khusaaciinta muslimiintaa si xun u galay oo dumarkoodii iyo carruurtoodii laayay oo xataa dumarkoodii soo umula dooxay baa lagu yihi maanta aarkiinni baa jooga eh Nimankaa waxaad ka qafaalan kartaana ka qafaasha, waxaad ka layn kartaana ka laya lagu yiri. Oo markaa Nebi Maxamed meel loo bardhigi karaa 10,000 oo ciidana la socota Nabiga alayhi salaatu wasalaam? Looma bardhigi karo. Markaa nimankaasaa la jeedaa oo qalbigoodu waa xanaaqsanaa. Nin baa laga yaabaa ciidanka ku jira muslimiin hooyadii iyo aabihii iyo carruurtiisaba in la laayay. Nimankii laayeen halka deetaan ay fadhfadhiyaan. Ninkaasaa la fasaxay maalinkaa lagu yidhi soo laa nimankaa. Nimanka la leenayay ahaayeen gaalay ahaayeen. Carruurtu deetana aadu saasii jiiday. Intaa wixii ka dambeeyeen Allah waa ka tooba aqbalayo Abu Sufyaan iyo Suhayl binu Camar iyo Cikrima binu Abu Jahl iyo hogaamiyaashii Qurayshayd ahaa markii dambe muslimiin baa laka dhigoo deetana iimaankay qaateen. Qaatiluuhum, la dagaalama gaalada, yucadibhum Allahu, alla cadaabi, biaydiikum, gacmihiinu ku cadaabaya, wayukhzihim, waa dullayn, wayansurkum calayhim, idinkana waa idinka kaalmeenoo waad ka adkaanaysaane, wayashfi suduura qowmin, dad laabahoodna alla waa caafin markaad laysaan la cadaaba gaalada, oo waa kuwa mu'miniina, kuwaasoo mu'miniin ah. Wayudhiba, weliba waa kaxayn, kayda quluubihim, qalbigooda cadhadii ku jirtayna way ka bixi marka gaalada la laayo. Waa Banu Khusaaca oo Banu Bakar laynaya. Wayatuubu Allahu, alla waa ka tooba aqbali, calaa man yashaau, ciduu doono. Wallaahu boqorka markaa caliimun, isagaa cilmi badanoo xakiimun wanaagsan. Dagaalka marka muslimiinta saas kale loo fasaxayna aadaab iyo sharci buu leeyahay. Odayga lama dilo, ilmaha lama laayo, gabadha uur kale lama dilo ilaa inay dagaalamayso iyadoo xarbiyad noqoto, dagaal ku jirta mooyaane. Haweenkoo kale birta laguma dhufto. Islaamku xuquuq noocaasuu leeyahay. Marka ciddii dagaal ku jirta ee dadka leynaysa unbaa la qabqaban, kuwa baa deetana la baabiin doonaa. Ee hamoodin jaataa furantii laga dhigo in carruurtii la gowrice oo dumarka la gowrice oo islaamaha la gowrice, odayaasha la gowrice, dhaqanka islaamku ma yaqaano. Hadday doonaan iyagu islaamaheennaba gowracaan, waa qowlka ugu fiican. Fuqahada bar baa waxay qabaan gaaladu waxay nagu sameeyaan baa lagu sameyn, laftiisa baa lagu sameyn. Haddayna gubaan waynu gubaynaa, hadday odayaasha laayaan odayaashooda la layn. Laakiin waxaa ka fiican in yidhahda aadaabta islaamka la ilaalinayaa, ninkii waxa sameeyey ee xoogga badnaa ee ciidanka un baan dilaynaa, wixii kale soo hadhay maxasta ah waxba ku samayn mayno. Saasaa ugu fiican. Wayatuubu Allahu, alla waa ka tooba aqbali, calaa man yashaa, ciduu doono. Wallahu boqorkuna caliimun, isagaa cilmi badanoo xakiimun, maamul wanaagsane. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen dadow, an tutrakuu, in laydin deynoo saa laydinkaga tegi, walamaa yaclam illaahu, iyadoon alla soo saarin, aladiina kuwii jaahaduu, jihaadsamay oo jihaadka galay, minkum, idinka idinka mida, walam yattakhiduu, aan ka dhiganin, min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa, walaa rasuulii, rasuulka sokadiisa, wala almu'miniina, mu'miniinta sokodooda, waliijatan, weli hoosaad aan samaysanin. Wallaahu boqorku khabiirun, waa ka waraya, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Waxaa loo jeedaa dadka sidaa lagu deyn maayo, jihaad baa la gelin. Jihaadka marka la geliyana waxaa la rabaa mujaahidiintu inay noqdaan kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta weli iyo kaalmo u ah, ee cid kale welinimo iyo kaalmo iyo xog aan ka raadsanin, kaasaa la rabaa. Marka mu'minku wuxuu ku kala bixi markuu mu'miniinta intuu ka yar dhaqaaqo, gaalada hoosta ka yar galo, uu iyagii deetana nasri iyo balaayo weydiisto, kolka iimaanka iyo mu'minnimadii way dhiman. Laakiin mu'minka dhabtee la dooni dunida in lagu imtixaamo waa maxay? Waa mu'minka mujaahidka ah, muslimiinta iyo mu'miniintana garabkooda ka dagaalamaya, alla iyo rasuulkiisana ku xidhan, gaaladana dhabarka u jeedinaya, diidani, kaasaa la rabaa. Marka sidan intii laydinku daayay inaad iska wada doogaabaysaan hamoodine, mawaaqifta gaaladu keenaysaa iman, kolkaasaa deetana mu'minkuna wuu ka joogsan, gaaladuna waa maxay ka mu'minkaan ahayna wuu daqaqami oo deetana sidanay haska ahaan jirta intuu yidhaahdo yuu deetana gelayaa. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tutrakuu, in sidaa laydinkaga tegi, walamaa yaclam illaahu, iyadoon alla soo saarin, ogaanin baa loo jeeda, waa soo saariduune, aladiina kuwii jaahaduu, mujaahidiinta noqday, minkum, idinka idinka mid ah, oo walam yattakhiduu, kuwaasoon ka dhiganin, min duuni illaahi, alla sokodiisa, walaa rasuulihi, rasuulka sokodiisa, wala almu'miniina, mu'miniinta sokodooda, waliijatan, aan samaysanin weli hoosaad. Yacni mujaahid waxaa la rabaa alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintiisa ku xidhan, mujaahid gaalada hoosta kale shaqaynaya oo annagana jihaadkana tusaya, maya, kaasi mujaahid ma aha. Wallahu boqorkuna khabiir, waa ka warhayaa, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Marka mujaahidka uma hadda la cabiree, mu'minka iimaankiisuna waa sidaas oo kale un. Adig iyo gaaladu wax sir la yidhahda idinkama dhexeeyaan, wax jacayl la yidhahda idinkama dhexeeyaan. Mucaamalada dunidu say doontaa idin dhex mari kartaa. Jacaylkii fitrada caadiga ahay akhlaaqda ku dhisnaan wuu iman karaa, laakiin jacaylkii inaad isaga jeclaatay iyo iimaankiisa jeclaato, maya, kaas mamnuuc wey, ha lama ogola. Qalbigana karaahiya waa inay kaaga jirto. Say karaahiyada kugu jirtaa? Maadaama waxaan gaal alla diiday yahay, halkaasi waa inuu qalbiga meel kugu jirto. Ruuxan alla diiday nacayb waa inaad u hayso, diididda alla darteeda nacaybka waa inaad ugu hayso, sidaa u garo.
Laakiin intaad gaalada saaxiib iska noqotaan oo muddo dheer wada shaqaysaan ood ku soo booddo, deetana laabta wada gelgeliso, isku wada salaaxdo, dhibba male, waad salaami kartaa, wixii salaan way bannaan tahay, laakiin qalbigaa uu boos jacayl ayuusan ku yeelan ood u naxdo oo deetana sidii mu'minka aad ugu naxariisan jirto oo kale ugu naxariisato, taa un iska ilaali. Maa kaana lilmushrikiina, mushrikiintii uma ahaanin, an yacmuruu masaajid Allahi, masaajida Ilahay inay camiraan oy fadhiistaan, shaahidiina, iyagoo ku qiray, calaa anfusihim, naftooda, bilkufri, gaalnimo. Ulaa'ika kuwaasi xabidat way burtay, acmaalum, acmaashoodii waa buray, wa fi naari, naarti, hum iyaguna khaaliduuna ku waarayaan. Cabaas markii lasoo qabtay, saxaabada markaa u dhex joogay, dee mu'min buuba iska ahaayeen, yaa Cali bn Abi Taalib oo adeer Cabaas ugu qubnaa baa la hadlay, uu canaantay: qaraabadii baad goyseen, shirki baad ku jirteen, alaab buu ku sii daayey. Markaasaa deetan wuxuu yidhi, waa aayaddaas, waa aayadda dambe. Aayaddan macnaheedu waxa weye, aayadda dambe macnaheedu igu soo baxay. Aayaddan macnaheedu waxa weeye mushrikiintu masaajidda Ilaahay boosba kuma leh, oo sayna boos ugu lahayn, ma dhisi karaan, ma camiri karaan, ma fadhiisan karaan, ma iman karaan, mamnuuc bay ka yihiin mar hadduu mushrik yahay. Maxaa yeelay acmaashay samaynayaanba waaba acmaashii naareed. Masaajidkan camal naareed laguma sameeya, camal Ilaahay loogu dhowaanaya lagu sameeya, sida uu gor saasaa loo jeedaa. Maa kaana lilmushrikiina, mushrikiinta uma ahaanin, an yacmuruu, inay camiraan oo yimaadaan oy fadhiistaanba ama dhisaanba hee masaajid Allahi, masaajida Ilaahay, xaramka markaa loo jeedaa, shaahidiina, iyagoo ku qoray, calaa anfusihim, naftooda, bilkufri, gaalnimo. De iyagu anagu gaalaanahay kuma lehe, ficilkooda inuu gaal yahay kutusaya, ficilkooda inuu gaal yahay kutusaya. Markaa gaalku masaajidka xaq buu maray inuu soo galo. Ulaa'ika kuwaasi xabidat way buriyeen, xabidat waa burtay, acmaalum, camalkoodii baa biray, wa fi naari, naarna hum iyagu khaaliduuna ku waarayaanba. Inamaa yacmuru, yaa camira markaa? Inamaa yacmuru, waxaa camira, masaajid Allahi, masaajida Ilaahi, man aamana, cidda rumaysay, bilaahi, boqorka, walyowmi alaakhiri, aakharana rumaysay, wa aqaama salaata, salaadana ogtay, wa aata zakaata, sakadana la timid, walam yakhsha, aan baqanin, ila Allaha, alla waxaan hayn aan ka baqanin. Facasaa, waxay mudan yihiin kuwaasi, ulaa'ika kuwaasi, an yakunuu min almuhtadiin, muhtadiinta. Waa aayad fiican. Masaajida waxaa lagu arkaa qofka iimaanka. Saxaabada waxay odhan jireen qofka bini aadamka ee masaajidka ku noqda, fashhaduu lahu biliimaan, iimaanka deetan uga maraka kaca. Qofku haddii qalbigiisu masaajid ku xidhan yahay, uu suugu xidhan yahay, salaadihii baa ku xidhan. Salaadu markay qabato masaajid ina geeya leeyahay, kuma farxaya markuu salaada gurigiisa ku tukado. Qofkaa mu'minka ee deetana sidaa yeelaya, zakadana bixinaya, cabsidiisi iyo cibaadadiisiina alle keligii ka dhintay, alleelaha kuwaas waa dadka muhtadiinta hanuunsan baa layidhi. Marka sifatu lhidaayati maxaa lagu garan? Waa iimaanka qofku kusoo noqonoqonaya, fashhaduu lahu biliimaan weeye. Munaafiqiintana maxaa la yidhi? Qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yura'uuna annaas. Masaajidana aad looguma arko, hadday imanayaanna aad bay lugahay jiidayaan oo dhib bay ku tahay. Kan mu'minkiina markuu gurigiisa ka soo baxo masaajidka imanayo, yuu deetana sida faraska usoo hilaacaya, masaajidka ku socdaa buu leeyahay, boos buu ku leeyahay, waa laga yaqaanaayo, boos buu leeyahay, waa booskii hebel baa la leeyahay. Hada fi liimaan, iimaan arrintaas iimaan bay ku tusinaysaa, walaysat munaafiq, nifaaq ma aha. Masaajida zamankaaga qayb ka mida waa inaad ku leedahay. Dadka masaajidka tooga ehlu fadhiya masaajidka lagu yaqaana saaxiib waa inaad la tahay, waa inaad deetana qur-aanka iyo dikrigii meeshaa ku akhrisato. Qalbigaagu masaajidka waa inuu ku xidhan yahay. Salaadaha ugu si fiican masaajidka loo baa inaad ku tukatana waa kuwee? Waa casarka iyo fajarka iyo cishaaga, soo maa? Saddexdaas salaadood kullaba yaysan kaa tegin, saddexdaas salaadood kullaba yaysan kaa tegin. Hadda waxaa jirta mar zamanku isbedeli doono oo salaadahaas iskaba noqon doonaan salaado caadi ah. Salaada ka daran baad laga yaabaa in imaado. Eega Khaliijka oo kale, salaada duhur baa masaajida ugu daran. Salaada duhur waxay ka adag tahay salaada subax xaggooda. Salaada subax habeenka dhan bay soo jeedaan, wayba soo jeedaan salaada subax. Inta badan subaxa dawada seexdaan iyagu, qolada Khaliijka la yidhaahda. Marka duhurkii way hurdaan, cadceedduna waa kulushahay, inaad gaadha soo istaarato ood qaboojiye shidato ood laamida soo marta hawl wey. Marka salaadii duhur baa waxay noqotay meesheed waxay gashay salaadii fajirka. Wakhtigaa munaafiqiintu habeenkii bayna kici karaynin, xaggana casarkana hurdada ka soo horrin jirto mayna kici karaynin, xagga cishaa'igana markay soo daalaan bay guryahoodaba iska fadhiisan jireen. Kuwaasaa waxaa la yidhi labada salaadood ee munaafiqa ugu daran waa labada salaadood, waa subxii iyo maxay? Cishaa'igii. Saxaabadu say munaafiqnimo nacayb u qabaan, markay aroortii habeenkii kacaan ay tukadaan, aroortiina suuqa u dhaadhacaan ay shaqaystaan, ma seexan jirin maalinkii qayluulo yaroo bar saaca mooyaane oo salaada duhur ka horreysa ama ka dambaysa. Intaasay caadi u yaqaaneen. Intaa wixii ka dambe haddana camal ba u bixi jireen. Gabalka maqribku markuu noqday deetana nebiga la soo tukan jireen calayhi salaatu wasalaam. Ka waran nin caawa saqbar kacay sagaalkii dambe ama Labadii dambe intuu waxayna caado u lahaayeen masaajidka nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo guryahooday ku tukan jireenoo habeenku barh markuu gaadhay nebigu soo baxo, guryaha ka soo baxo, guryaha saxaabadu saa usoo mari jiray. Kolkaasuu arki jiray iyagoo wada tukanaya oo qaarkood codka kor u qaadayaan, qaarkood hoos u dhigayaan. Waa ku farxi jiray deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maqribka marka masaajidka kusoo tukada mayna ka bixi jirin iyagoo ka baqanaya inay munaafiqiin noqdaan. Kolkaasay deetana fadhiga ku seexan jiray, kolkaasay saa deetana u odhan jireen, madaxay deetana saa u gargaraaci jireen, waa hurdo. Salaada cishaayina waqtigaan tukanay ma tukan jirin, nebigu waa ka dambaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa kii odhan jiray haddaana baqanayn culays inayda ku keento habeenka barhkiisa baan geyn lahaa. Aduu munaafiqnimo calaamad intaad ka carartay intaasuu dhiba moo martay. Hadda waa tuula xayaati intuu noolaa weeye ninkaas saxaabigaas. Maa habeen iyo laba nebiga lama soo tukan intuu noolaa. Meeshuu ka soo tukanaya waa xaggee? Waa halkan Sheekh Nuur Ciise oo kale. Gaadiidna ma jiro, wuu sii lugeynaya, wuuna soo lugeynaya. Cawaali xaafadaha fog waa ka soo tukanayaan, masaajidka agiisa keliya ma aha. Maxay ka cararayaan intaa inay noqdaan munaafiqiin. Ka waran subax haddaadan noqonin bay masaajidkii lagu tukada, adugu lixdii markaad soo kacda waa tukanaysaa, khalaas, kugu toosanba salaadaadii waqtigaa weeye. War waqtigaa salaada subax lama tukado, ka waran aduu soo salaad markaa jeebkaaga madan tukanin. Lixda iyo markaad soo kacaysaa ama toddobada waqtiga shaqadu soo gaadhaysaad soo kacaysaa, ukuntaada yarayda wixii isaanta ku samayso aad ku tuuranaysaa, koob buna koob shaad ku dhufanaysaa, bilaa tawfiiq waad soo baxaysaa, shaawarkaagana waad gelaysaa. Waqtigaa ma aha waqtigii salaada subax la tukanayey. Salaad subax goorma la tukadaa? Shanta iyo barhka soo maa? Waqtigaasaad Ilaahay marti u tahay. Haddaad waqtigaa diiddo, martida dambe adigu samaysanayso Ilaahay martidiisii ma tihi. Laakiin markaad shanta iyo barhka ama masaajidka Ilahay ugu timaado, malaa'igtii subaxa timid baa markaa iman. Kolkaas dee hebel hebel baa masaajidka soo gal, wayna qorayaan. Ilaahayna wuu ka warrayaa diiwaankaasoo laaban baa deetana lagu geyn, qiyaamada lagu geyn. Ee mise cashaa salaadu ka maqantay diiwaankaaga ka war. Qiso yaroo dhib yar, nin dadkii saalixiinta ka mid ahaa yaa cishaayiga ka tegay maalin maalmahan ka mid ah, xaafaddiisii uu deetana iskaga tukaday. Welibana wuu naxayoo jamacaadka cishaayigu markuu ka tegey buu 27 jeer soo celiyay cishaayigii. 27 jeeroo min afar ragcadooda buu tukaday cishaayigii. Hadda jamacaad buu ka tegay, cishaayigu kuma wada tegin, jamacaad keliya ka tegey. 27 jeeroo jamacaadkii markuu soo celiyey yaa habeenkii Ilaahay deetana qalbigiisa furo, riyaa la tusay cajiib ah, manaam. Way dhacdaa qofka mu'minka mararka qaarkood in qalbigiisa la qaboojiyo. Faras fiican buu fuushanaa, mu'miniin dad kaloo fara badanna farda fara badan bay fuushaneen. Orod baan bilownay buu, waan daba ordaya maba gaadhaya buu. Faraskayga waxba ma qabo, fardahooda waa la mid, si walba haddaan u garac maba gaadhayo. Nin baa nagu soo jeedsado, wuxuu ugu buuri, warna soo gaadhi mayse, maxaa iska dhibaysaa? War maxaan idiin soo gaadhin? Salaada cishaayi baad keligaa soo tukatay baa ligu buuri. Ya carraabaan sii socdaayo magaalada kuma tukada buu ku leeyahay. Haggeed ku tukan markaa? Ya haggeed ku tukan? Soo arrin khatara maaha. Marka shan iyo 27-kan derajo, 27 derajo afkaa lagaa leeyahay, goordhow iyagoo derajo xaqiiqo ah yaad qiyaamada iyo jannada ugu tegi doontaa. Marka wax saalaha maaha sa goro. Inamaa yacmuru masaajid Allahi, masaajidda Ilaahay waxaa ooga oo camira man aamana, cidda rumaysay, bilaahi la rumaysay, walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamadana rumaysay, wa aqaama salaata, salaadana oogtay, wa aata zakaata, zakadana bixisay, oo walam yakhsha aan baqan ila Allaha, boqorka waxaan inaan ka baqanin. Facasaa ulaa'ika, facasaa waxay mudan yihiin ulaa'ika kuwaasi an yakuunuu inay noqdaan min almuhtadiina, kuwa hanuunsan inay noqdaan. Haddii aad rabto salaadda inaad xifdido, waa inaad go'aan kuu gaadho. Go'aan waa inaad leedahay. Haddaadan go'aan lahayn ma xifdin kartid. Sida shaqooyinka aad u ilaashataan waa inaad u ilaashataan, soo ma? Halkan marka la joogo habeenku waynu seexanaa. Ruuxa hadduu Yurub iyo Maraykan tago, habeenkii inuu soo jeedo caadi bay sooga tahayba. Subaxa hortii baan baxaa buu ku leeyahay. Waagaa Jigjiga uu joogayna subaxba ma tukan jirin. Maxaa bixinaya subaxa horteega isaga? Shaqadaa bixin, soo ma aha? Adigana waa inuu markaa go'aankii Ilaahay intuu ku bixiyo, waa inaad go'aan iyo casiimo ku gaadho. Haddii tigid laguu soo diro lagu diyaaradda Airline Ethiopia waxay kacaysaa saddexda dambe, miyaad seexan? Yaa si walba haddaad hurdo weyn tahay, badh ka hor baad soo kici, soo ma aha? Adigoo teeshinkaagu si u joogaad ka yaabayso. Teeshinkaagu markaa cabsiyi laha intuu ku jirto waa inuu waqtigaa soo kaco, fadhiisto, ood naftaada ka adkaata sida uu galo. Ulaa'ika kuwaasi an yakuunuu, ulaa'ika facasaa waxay mudan yihiin an yakuunuu inay noqdaan ulaa'ika kuwaasi min almuhtadiina, kuwa hanuunsan. Ajacaltum ma waxaad ka dhigteen oo ka yeesheen siqaayata alxaaji, xaajiga waraabintiisii, wa imaarata almasjidi alxaraami, masaajidkii oo la camiro, kaman ka camali man axad camalkii oo kale miyaad ka dhigteen aamana rumeeyey bilaahi alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamadana rumeeyey, wajaahada fii sabiili illahi, jidkii Ilaahay ku dagaalamay? Aleelaha laa yastawuuna, kuwaasi ma sine eh.
Cinda Allahi ila agtiisa kuma sinna. Wallaahu boqorku laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alaalimiina, kuwa aalimiinta alla ma hanuuniyo. Waa aayaddii aan kuu soo hormariyey macnaheede. Cabaas yaa Cali canaantay, kolkaasuu deetana Cabaas isdifaac wuxuu ku yidhi: "Waryaa Caliyow, balaayadanada unbaad sheegaysaan, wax khayran qaban miydaan sheegayninba. Adeer, maxaa khayraad qabateen?" buu ku yidhi. Kolkaasaa wuxuu yidhi: "Masaajidkaanu annagu camiri jirno, waanu fadhin jirnay, waanu dhisi jirnay, Kacbadaanu ka bedeli jirnay daaha, dadka xujaydaana waanu waraabin jirnay. Arrintaasi mayna khayr ahayn?" Maya, khayr maha lagu uhi Cabaasow. Oo maxaa khayrka u diiday? Dee mushrikiin baad ahaydeen markaa sidaa samaynayseen. Marka wax allaal waxaa idin taraysaa mar haddaad mushrikiin tihiin ma jirto. Ee waxaa idinka qiimo badan oo idinka wanaagsan addoonka Ilaahay rumeeyey ee deetana jidkii Ilaahayna difaacay ee muslimiinta iyo diinta deetana difaacay, kaasaa qiimo le, darajo weyn baa deetana Alla ku abaalmarin doona. Saasaa loo jeedaa. Markaasoo khatar ma aha nin gaalaho Maraykanka ka yimid ama Ruushka ka yimid oo waddan fog soo maray oo inta inuu bani aadam wuxu qabto doonayo, dhabba ka tahay inuu dadku wuxu qabanayo, oo Jigjiga oo boodhka iyo rafaadka iska jira maanta oo dhex wareegeysanayo, kolba ruuxu iska wareysanayo, maxaan kaa qoraadaalaho, 90 jiro saa ku socda, saa camal wanaagsan u arko, goor in la yidhahdo waxba maadan soo qaban, soo aru xarun kulul maaha. Adigoo markaa mu'minoo sidaa laguu sheego Qur-aanku kula hadlayo, haddaad waddadiisii qaadda ka war, soo ibtilo maaha ood mooddo gaalkaasi wax laga aqbalayo? May, adiga wax lagaaga aqbali waa tawxiidka. Ragow, hadduu tawxiidku kaa lumo, cibaadadaad qabanaysa waxba ku tari mayso. Soo horey maynaan uga soo sheekin tawxiidka? Tawxiidku wuu ku badbaadin. Faajir kasta haddaad taho, dhib kasta aad qabto, diinta Ilaahay aadan ka bixin, laakiin laa ilaaha ila Allah aad leedahay, laa ilaaha ila Allahna ay badbaado, in sha Allah akhir khayr baa lagu filanaya. Laakiin laa ilaaha ila Allah haddayna badbaadinoo 12-ka caawa aad wardi ku soo jeedo, hal kuu qaban maayo wardigaas sidaa u qaban. Ajcaltum, ma waxaad ka dhigteen siqaayat alxaaji, xaajiga waraabintiisii, wa cimaarata almasjidi alxaraami, masaajidka xurmada lahaa oo la camiro. Marka qofkii xaajiga waraabinin baa la sheegayaa. Kaman ka camali man axad camalkii oo kale miyaad ka dhigteen wuu la siman yahay miyaad tirahdeen aamana rumeeye billaahi alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamadana rumeeyey, wajaahada fii sabiili illaahi, jidka Ilaahayna deetana ku dagaalamay? Kuwaa miyaad tirahdeen waa isku mid? Maya, isku mid ma aha. Laa yastawuuna, ma sinna, cinda Allahi, ilaagtiisa kuma sinna kuwaas. Wallaahu boqorku laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, kuwa daalimiinta allama hanuuniye ah. Aladiina kuwa marka aamanuu iimaanka laga helay, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ku dagaalamay, biamwaalihim wa anfusihim, naftooda iyo maalkoodaba ku dagaalamay, acdamu darajatan, kuwaasaa darajada weyn cinda Allahi, Ilahay agtiisa. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagun baa waxay alfaa'izuuna, kuwa liibaane. Waxaa loo jeedaa kuwa liibaane waa kuwa sifaadkan le: mu'min, muhaajir, jihaatamay, maalkiisi iyo naftiisiiba bixiya. Wuu ka darajo sarreeyaa ninkaan sidaa la imanin, wuu ka darajo sarreeyaa ninkaan sidaa la imanin. Isku mid maaha mu'minka cimrigiisa Alla dheereeyey ee haddana istiqaamo Alla ku dheereeyey iyo kan iska gabay dhacayaayo, isku mid maaha. Saasaa loo jeedaa. Aladiina kuwa marka aamun iimaanka laga helo, wahaajaruu hijrooday, macaasidii ka baxay, wajaahaduu fii sabiili illahi, jidka Ilaahayna ku dagaalamay, biamwaalihim, naftoodii bay ku dagaalameen, wa anfusihim, naftoodii bay ku dagaalameen, acdamu kuwaasaa weyn darajatan, xagga darajada, cinda Allahi, ilaagtiisa lagu leeyahay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagun baa waxayin alfaa'izuun, kuwa libaanay ee deetana meel walba gaadhay. Yubashiruhum, kuwa Alla wuxuu ugu bishaaray, rabbuhum, rabbigood, biraxmatin buu ugu bishaaray oo minhu isaga ka ahaatay, wa ridwaanin, raalli ahaasho, wa jannaatin, iyo jannooyin, lahum waxaa u sugnaaday fiiha, jannada ka dhexelayaan, naciimun muqiim, nicmo joogta oo laga baxaynin. Jihaadka haddii maanta isagoo fardiya aadan haynin ama isagoo jamaaciya aadan haynin, acmaal fara badan waxaa jirtay jihaadku darajadu leeyahay ku gaadhsiin. Sideedaba jihaadka waxaa loo jidaya labadii arrimood ku soo sheegay waa dafci iyo talib, soo maaha? Talibgana markay jizyadii waxaa diidaan buuba ahaa, dafcigana waa markay adiga saa'ilin kugiin, soo maaha? Maqsuudka guud ee jihaadka loo jidayana waa maxay? Waa diinta Ilaahay inay nasri noqoto, soo maaha? Inay cizi noqoto. Haddaba diinta Ilahay waxyaale cizi ku noqoto waxaa ka mid a cilmiga barashadiisa, oo haddaan cilmiga diineed la baranin, shareecadu inay ilaashantaa ma suuroobayso. Balaayaa soo dhexgeli, cadowgaa soo dhexgeli, way baabi'i. Adigoo markaa maanta gurigaaga iska fadhiyaa laga yaaba camalkii jihaadka inaad qaban karto. Oo maxaad samayn? Goobihii cilmiga iyo Qur-aanka iyo dikriga iyo xalaqaadkii cilmigaad ka warhayn. Hal ardayood qadada ka bixisaa kugu filan. Adiga Ilaahay baa isla og, cidina kule ma oga. Waxaa laga yaabaa 12-ka maalinka inuu Qur-aan xifdinayo, saa u celcelinayo, xarafka iyo xarakada uu sheegayo oo dhan inta loo qorayo mid la mid adiga lagu qoraya.
Waxaana laga yaabaa garowga halkan lagu garayaa qadada isaga inay wax weyn u tahay. Intuu feedhaha ka dibriyo, biyo badanna raaciyo, uu iska fadhiisan. Xisbiga loo diray si fiican buu u diyaarinaya. Ama waa taalib cilmi sheekh ku xidhan meel fog ka akhristo, aroorta horuu ka lahaa, dhaxantuna way ku dhufataa, bog iyo beerku markuu isku dhegu iska gariiraa, wax kale ma hayo. Meel yar umaad quraacda u saaray 200 oo 300 oo riyaal dhag. Adiga Ilaahay baa islo markuu qalbigiisu deetan farxo, calooshuna ay toostuu kitaabka si fiican u fahmayaa. Waxaana laga yaabaa ninkaasi 50 sano ama 70 sano soo socotay inuu dadka sheekh u noqda laga yaabaa, uu deetana kumaankum arday kiciyo, goor dhowna qiyaamaha la keenay isagoo buuro waaweyn ajra wato. Adigana lagu yidhahdo hebel hebel kaalay, buurahaasu ajri qaado. Oo xaggee ku shaqaystay? Ninkanaa shaqaystay oo qayb baad ku lahayd deetan lagu yidhahdo. Haddaa wax iswaagi ma jiro. Saddex maroo canjaari xaafadaada riyaha la siiyaa, soo maa? Dibaddaan usoo turnaa welibana inagu, soo maa? Xaafad walba dhagaxii hor yaallaa jiro, halkaa ku ururiyaa la yidhahdaa, soo sidaa ma aha? Waxaana laga yaabaa kuwa cilmiga baranaya inay guryaha gaajo ku qabaan, soo ma aha? Marka hawshaa dhug ha loo lahaado. Yubashirhum alla wuxuu ugu bishaaraynayaa rabbuhum rabbigood biraxmatin buu ugu bishaaray mu'miniinta wan wanaagsan, wa ridwaanin iyo raalli ahaansho, wa jannaatin iyo jannooyin lahum waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda naciimun bay ku leeyihiin muqiimun oo daa'ime, khaalidiina fiiha way ku waarayeen abadan, weligood bay ku waarayeen. In Allaha boqorku cindahu agtiisa waxaa ku sugan ajrun cadiim baa ku sugan. Wallahu subxana wa tacala aclam.